Jawaabtii ninkii ka soo hadlayey, Mukhtaar, odaygii qayaadeed ee shalay ta lahaa waxaanu tegaynaa Caynabiyo Oog. Marka hore waxaan u sheegaynaa Caynabiyo Oog waa deegaan Habar Jeclo, waa deegaan raggii lahaa.
Gooja caddoobka kaaga furtana waa iyaga wey. Ragga aad dib usoo fiirin weyday ee xargagaa kaaga xaaja qaateen iyaga wey. Weli dib imada fiirin ragga idin cayrsanayey ee kaaraha idinka qabsaday, ee BMka idinka qabsaday, ee small armska idinka qabsaday, ee suugaga idinka qabsaday, ee tarisanada idinka qabsaday, ee sakaawaha idinka qabsaday. Waa niman qayaado Khayr Cabdiye wey. Problemku waxa weeye, Habar Jeclay, markaad sii cararsaan dib u fiirisaan, horey baad fiirisaan. Maxamed Kaahin waa hadlay, wuxuu yidhi, markaa wuxuu la hadlayaa Caaqil Hoolif, Ilaahay u naxariistee, Axmed Hoolif. Wuxuu yidhi: "Jiif Caaqil Axmed Hoolifow, waan heesayaa. Haddaan heesayana waxaan ku heesayaa maanta in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, ee adigu maxaad ku heesin, Axmed Hoolifow?" Sii share gareeya, meelna ka tuura insha Allah. Hal qodob ayaan caawa ka jawaabaya insha Allah. Niman koofiyad bacdlayaala oo Habar Jeclaayo xalay telefishinka soo istaagay, kuwaasi oo u jawaabay Dhulbahante iyo Garaad Xaafidullaahi, Garaad Mukhtaar, Garaad Cali Buraale. Muuse dhabarka kasoo taabtay. Waxay kaloo ay ka jawaabeen hadallo hadda ka hor ay niman Habar Jecla Hargeysa ka jeediyeen. Marka arrimahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa, anaana ka jawaabaya. Ismadeedu koofiyad bacdlayaasha uma jawaabaan, annagaa halka u fadhina, annagaa u jawaabayna. Markaa sii share gareeya. Waxay dhaheen Dhulbahanta weligood nabadda iyaga afka kusoo qaadi jiray, nabadda iyaga qaadi jiray. Waxa wey before iyo after ayaan iyagana u daari doonaa. Taariikhihii lasoo marayna Soomaalidu way ka wada dharagsan tahay, laakiin kuwa caamaha ah ee aan xogta ahayn ee ay beenta iyo brobagandada ugu sheekeynayaan baan rabaa inaan caawa dhayda u dhiibo. Kuwii weligoodba carari jireen ee awowayaashood ahaayeen, kuwii nabadda afka kusoo qaadi jiray awowayaashood ay ahaayeen, taariikhahaasaan ka dabageenayaa. Sii share gareeya muuqaalka, meel leera ka turo insha Allahu tacaala. Share-tu waa muhiim, qof kastoo Daarooda ha share gareeyo. Nimankaas horta been iyo walaaho way iskuu sheekeeyeen. Dhulbahantaa nabadda afka kusoo qaadi jiray, Dhulbahanta ayaa nabadda naga baryi jiray. Weligaa markaa taariikh sheegaysid, taariikhda waxbaa lagu lifaaqaa si Soomaalidu ay haddii alla kuula fahanto waxay ku hadleen iyo waxay meesha la yimaadeen. Maqlaysaan, waad dareemi kartaan un dad Muuse uu dhabar kasoo taabtay tahay. Muuse afarta qof buu su keena. Habar Jecel intuu raadiyey, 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 kuwii hore la socdayna waa ka hadheen baa layidhi. Afarta markay dhaheen: "War xaabaad nagu shubaysa, annaga xaabahaa noo shidan, Habara war xaabaha noo shida mayso, Muuse Bixi xaabaha noo shida maayo, Sacad Muuse xabar xaabaha noo shida mayso." Markay dhaheen ee maalintii dhaweed hadleen, kuwanu ka daba keenay. Kuwani waxay dhaheen Dhulbahanta nabadda awood af kusoo qaadi jiray. Habar Jeclay sheeganayaan qaarkood, anigu waabay dhali karaanba. Nin weyn oo taariikhda intaa soo jiray oo ciro leh inuu miidiyaha been lasoo fadhiisto, runtii waa aada iyo aad baan uga xuma. Hadalka Garaad Mukhtaar aad ka tirahdeen waxbaa idinka odhanaya, Khayr Cabdina waxbaa idinka odhanaya, Qayaad taariikhii lasoo maray waxbaa idinka odhanaya. Horta waa taariikhda koowaada weligeedba Habar Jecla afka nabadda kusoo qaadi jirta. Taariikhda waxa weye weli lama sheegin Dhulbahanta nabad soo qaaday. Markasta Dhulbahantaa la baryayey, markasta Dhulbahantaa lasoo raadinayey, markasta Dhulbahanta nabadda laga baryayey. Cidda nabadda ka baryeysan idinka ayay ahaayeen. 91-kii markii dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay ee Isaaq intii kale ay dhaheen: "Aynu maantaynu guuleysanay, aynu aarsanno oo Dhulbahanta ayaa inoo xiga, Daarood aynu ka aarsanno." Horta cidda hor istaagtay ee tii ma aarsan karnee horta Habar Jeclay ahayd. Shirkii 91-kii oo ka dhacay ee Dhulbahantay Habar Jecla isku hor fadhiisteen, dee nimanka herda waaweyn taariikhda way hayaan, lakin waxay isleeyihin inaanan ahayn bay moodayaan. Anagaba haddaba idinka warramaya. Maxamed Kaahin baa fadhiyey oo qooroweyntii Habar Jeclaa markii la kaftamay meesha hadallo badan laga jeediyey. Maxamed Kaahin waa hadlay, wuxuu yidhi, markaa wuxuu la hadlayaa Caaqil Hoolif, Ilaahay u naxariistee, Axmed Hoolif ayuu la hadlayaa oo jiif caaqilada ugu waaweyn Dhulbahanta ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Jiif Caaqil Axmed Hoolifow, waan heesayaa.
Haddaan heesayana waxaan ku heesayaa maanta in dhibaato igu filan faraqan ku haystaa, ee adigu maxaad ku heesin, Axmed Hoolifow? Hadalka waxaa qaatay caaqil ilaha u naxariista Axmed Hoolif, oo nin aftahana oo geesiya oo galakafuul leh oo waxa weye taariikhaha Soomaaliyeed marka la fiiriyo cuqaasha ugu mugga weynaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Guuguule faal dhigay garan waa wax u baxay." Yani waxa weeye awoodiinna ayada ku kalsooneen. Hadalkaasi hanjabaad buu u dhignaa, wuxuu ka dhignaa hanjabaad. Inankahay muxuu ka jawaabay? Haddaan heeso waxaan ku heesayaa dhibaato igu filan faraqan ku haystaa. Intaasaan nahay, nabad baan doonayaa wey, waa nabad baan Dhulbaante ka doonayaa. Caaqil Hoolifna muxuu ugu jawaabay? Guuguule faal dhigay garawaa waxa u baxay. Horta taariikhdu taasay ahayd. Cidda nabadda af kusoo qaadana Habar Jecla ahayd, cidda nabadda baryaysana Habar Jecla ahayd. Haddaynu dib u jaleecno markii dagaaladii Hayabari ee waxa weye jabhaddii argagixisadeeda khawaarijteeda Esram ay dhulka Hawdka ay magaalooyin soo gashay oo ay gubtay, dagaalana ay dhaceen, markii dambena waxa weye haddii la kuuran yahay jilib culustii Dhulbaantay reer Hawd ay ku kaceen, wixii reer Daahir la odhan jiray, wixii Habar Jecla la odhan jiray ee cagta mariyeen. Intaa dagaalkaas uu dhicin, oday reer haddii la kuuran yahay reer Yuusuf oo reer Daahir ayaa ina Kaahin yiri: "Wararkaasi bad buuna gelinaya, war maalin xuntahay baa imaan doonta, wararkaasi yuusan dhibaatayna gelin." Kuwii kale Habar Jecla ina Kaahin bay raaceen. Dagaaladii baa dhacay. Markii dambe waxa weye qoorweyntii reer Hawd waa ruqaansadeen iyagoo colkoodii, magaalooyinkii Habar Jeclaa la galay, waa la gubay, cagtaa la mariyey. Rogaal celiskii ayaa odaygii hadda ka hortaliyey reer Daahir markii magaalooyinkoodii la gubay ee cagta la mariyey ayaa waxaa la yidhi: "War aynu rogaal celinno oo aynu soo aarsanno." Marka wuxuu ku jawaabay rogaal celiska odagaa reer Daahir: "Anigu tala ma hayee, dabadiina kahayna geliye." Waxa weye awood daro, waxa weye kama jawaabi karno wey, duulaan ma qaadi karno wey, ma soo aarsan karno wey. Dagaalkaasu ahaa 1989-kii magaalada Qararo oo niman Dhulbahantaa degan yihiin. Dagaalkii kadib wey Haye Bari oo calaadu ay jirto, nin baa yimid deegaankaas magaalada Qararo. Ninku waa Habar Jeclo, ninku waa reer Daahir, Yuusuf Horeeshaa la yidhaahdaa. Habar Jeclo way garanaysaa. Markaasuu magaaladiisa soo dhex taagay. Kolkaasa waxaa lagu yidhi, kolkaasoo Dhulbahantii deegaanka deganaa waxaa li: "Waa balhadilinay ka hadla siiye." Afku shib, macmuus yar buu wataa, dhiica yar buu leeyahay, haddii alla kuuray cimaamada madaxa uga xidhan, waxa weye haddii alla kuurayahay caagad yar buu sitaa, ul yaro hangoolu sitaa, madaxa afka ugu xidhan. "Salaamu calaykum" baa la yidhi. Waa hadli waaye. Odayaasha deegaankaas ku yimid, "Warba hadilina" la yidhi, bal kaga hadla siiye. Ninkaas hal mar buu hadla, wuxuu yidhi: "Ama koob biyaa ii keena reer Qararow, ama xabad xabad igu dhufto." Hadda ninkaas waa nin reer Daahira wey. Markaas war maganta ma dille, maganta ma dille, daayaa la yidhi. Biyihii baa loo geeyey. Warba hadal baa le, bal waran. Dagaalkii Haya Bari 4-3 sano ka hor buu ahaa. Ninkaas waa hadlay, wuxuu yidhi: "Nabad baan sidaa, nabad, nabad baan sidaa." Taariikhna waa taariikhdaa weeye. Markaasna idinka nabadda afka kusoo qaadayay, carruurta yaan been loogu sheekeen. Dadka waaweyn weliba special dhalinyaradu wax badan ma hayaane, ragga waaweyn ee cirada leh waxaan leeyahay carruurta yaan been loogu sheekeen. Weligiinba nabadda afka idinka kusoo qaadi jiray, iminkana idinka nabadda afka kusoo qaadaya. Taariikhda weli lama sheegin nin Dhulbahantoo nabad baryay, ma dhicin weligeed, weligeed ma dhicin. Kama sheekeynayo haddii ala kuuran yahay Magsagaare, waxa geed quwaax ka sheekeyn maayo, buuriyaa saarneeda ka sheekeyn maayo, haddii alla kuuran yahay taariikhii Garacada ka sheekeyn maayo. Soomaalidu way ka dharagsan tahay waxaa dirinayey ee dagaalamayey. Marka la fiiriyo Dhulbahanta o dhan, xataa maa jifiye Dhulbahanta kamid ah Habar Jeclaahaya. Ka walaalayaal, 2024 taarikh lama samaysan karo. 2024 iyo 2023 cidda isu jawaabaysa weydinka wey, bal ila dhegeysta. Cidda le nabad nabad, Nabadda, nabad, nabad idinka wey, before iyo after baa laydinka haya. Bal dhegeysta, saraakiishiinii, dhaqankiinii, waxgaradkiinii waa kuwan weeye.
Habar Jeclo Dhulbahante nabad ma weydiisan jirin, nabad ma weydiisan jirin.
Dhulbahantaha waxaan u soo jeedinaa iyagana ay xabad joojin dhaba oo muslimnimo ku dheehan tahay oo casabanimo ku dheehan tahay.
Idin leenahay xabadda joojiya, joojiya, xabadda joojiya.
Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid Maxamed Muuse.
Qodobkaas intaasaan ku dhaafay, iyagaa isu jawaabay. Weli Dhulbahante kala hadlaya, Dhulbahante isu jawaabaya, Dhulbahante miidiyaa taagan oo nabadii waxaa ka sheekeynaya ma jirto. Ismadooda hal maalin bay nabad ku baaqeen, oo maalintii aanu cagtayda marinay ee aanu hubkiini qaniimo furanay ee aanu wiilashiini gacanta ku dhignay ee wixii ka hadhan aanu ciidda hoos marinay, maalinkaasay hadleen. Maalinkaana waxa weye diirkaa qaado dadku dad Soomaaliyeed wey. Dulmiga in waxa weye maatadaasi, caruurtaas haddaanay Caynaba iyo Oog maanta degnaan lahayn, ciidamadu horey u socon lahayn. Maatadaasaanu diidnay inaanu cagta marino. Qodobka waa qodob. Waxaa yimi Garaad Mukhtaar. Garaad Mukhtaar idinku hadalkiis ka qaylinaya. Garaad Mukhtaar waa wiil hoog, waa nin Cabdi Garaada oo shir shooraa wey. Maalintii dagaaladii Gooja Cadde 25-kii bisha, hubkii laydinka qabsaday magaalada meesha la yidhahdo Xargaga, weli dib imada fiirin. Raggii idin cayrsanayey ee kaaraha idinka qabsaday, ee BM-ka idinka qabsaday, ee small armska idinka qabsaday, ee suugaga idinka qabsaday, ee tarisanada idinka qabsaday, ee sakaawaha idinka qabsaday, waa niman Qayaado Khayr Cabdiye wey. Problemku waxa weeye, Habar Jecloy, markaad sii cararsaan dib u fiirisaan, horey baad fiirisaan. Inaad dib fiirin lahayd ba wanaagsanaan lahayd. Wiilasha baarqabayaasha ah ee hubkiini ku xaragoonaya ee ku daamaashaadaya weeye wiilasha ka dhashay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Hadalka uu yidhi ee Oog iyo Caynaba waa SSC Khaatumo. War waxaan la dhuumanayna maaha, anigaa ku hadaaqa, anaa ku hadla, anaa hari habeenba taagan. Qof kastoo SSC Khaatumaa taagan, xadkaygu waa labida gaatama, taasi mura kama taagna. Ee waxaa isweydiin mudan, ma nabad baynu ku tagnaa mise colaad baynu ku tagnaa? Dad badan oo annaga naga tirsan oo Garaad Mukhtaar ka mid yahay waxuu leeyahay: war balaan nabadda ku eegno, war balaan hadalka ku eegno, war suug iyo 37 iyo BM iyo kaara reerkana ma qaadi karee, bal dhulka aynu nabadda ku eegno. Ragga nabadda sidaa uga araminaya weeye Garaad Mukhtaar. Hadalkiisuna hadal lala dhuudhunto ma aha. Waxaad ka hadasheen Qayaad. Qayaad dhibka shirax way taariikhdan ahayn. Qayaad waa nimankii haddii alle ku Dhulbahanto ugu badnaa wey. Daraawiishtana waxaa weeye koonfurta Soomaaliyeed nin la yidhaha Cagadhiig, nin Khayr Cabdiyu ahaa ee Beledweyne taliskiisu ahaa. Hadda Garaad Mukhtaar adeerkii weeyi. Raggaa doobiyi jiray ee Ingiriis la gogoosan jiray ee koonfur iyo waqooyiba maamuli jiray weeye. Ragga Gooja Cadda hubka kaaga furtana waa iyaga weeye. Ragga aad dib usoo fiirin weyday ee Xargagaa kaaga xaaja qaateen iyaga weeye. Ragga maanta Buqdharkayn iyo Salinta iyo Meygaagle iyo Sanaagba fadhiya leen abka hore waa iyaga weeye. Waxba ha qooro salaaxan, Dhulbahanta waa isdhulbahanta, Dhulbahanta is Dhulbahanta wey. Magaca Qayaad sababtay ula baxeen anaa idiin sheegaya. Iyagoo la cayrsanayo, iyagoo buskul afka ku haysta, iyagoo la adoonsanayo ugulama bixinayo, iyagoo dhidibka ridaya oo rag iska celinaya oo aar haddii alla kuuraya dagaala ku jira oo weliba dagaalada libin bay ku lahaayeen ayay magac ula baxeen. Nin la oran jiray Qayaad oo Orama, xilliyadii dagaaladii waxaa weye gaalamadowga, waa xilli hore, waqti hore wey, ayaa bariga iyo waqooyiga qeybo ka mid a, gaar ahaan Burco ilaa Caynaba dhulka, waxaa ka arrimin jiray nin Orom ah oo Qayaad la yidhaahdo. Ninkaas ciidamo badan buu wadan jiray. Waxaa weeye haddii abaanduulu ahaa, il buu lahaa. Markaa hal il baana markaas wax ka arki jiray, halka illa waa la'aa. Jirkiisa, gacmihiisa, madaxiisa taash baa saarnaa bira ah. Si kasta waa la iskugu dayay, waa la isku dayay, waa la dili kari waay. Waxaa dhacday dagaal baa wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Xargaga. Colkii weliba Khayr Cabdi hogaaminayey iyo colkii ninkii Qayaade Oromka ahaa baa iswajahay. Waa taariikh wey, waa true story wey. Dagaalku waa dhacay, ninkii ishii u banaaneed ayaa wararku kaga dhacay. Cidda dishana Qayaad bay ahayd. Nimankii uu watana Wax ay laayeen iyo wax carara ayay ka dhigeen. Magaca Qayaad halkaasu ka yimid. Nimankaa usoo baxbaxsanaysaan ee hadalkiina aad hadalka aad xejisan kari weydeen ee hadalkooda idi dhibay waa nimankaas wey. Niman ciyaar ciyaara ma aha. Marka Dhulbahante waa Dhulbahante, ma kala dhaco. Garaadkuse waan u hambaliyeynaya, waxaan leeyahay Garaad Mukhtaar, guulayso, Allaha ku barakay. Hadalkaagii waxay gaadhay shir jaraa'id laga qabto, war saxaafeed laga soo saara. Hadalkaasaa idii kululey, hadal wiil Cabdi Garaada oo garaada weliba. Qodobkaas waa qodob. Nimanka haddaba yaa ka dambeeya? Waxaan rabaa in xogta idin siiyo. Niman Habar Jecloo badan ayaa arrin wada. Waxay markaa wadaan nabadeen, bal iyagu Habar Jeclo dhexdooda horta inay is-ceshtaan, Muusena uusan deegaankooda dagaal ka soo qaadan. Waa siday qayb qaar ka mid madax dhaqameedka Habar Jeclo ay wadaan, laakiin Muuse arrintaasi waa kasoo horjeedaan. Marka qorshaha socda nimanka Habar Jecle maalintii dhow hadlayay iyo rag badan ay wadaan, qorshahaasaa Muuse ka daba tegay, qorshahaasaa Muuse rabaa inuu fashiliyo. Haddaa hadalkooda dhuuxdeen, waxay leeyihiin cidda furinta degan waa annaga wey, cidda furinta degan waa cidda aan cidda furinta degan waa annaga wey, cid aan annaga hayna nabad iyo colaad ma go'aamin karto. Waxay u jawaabayaan odayaashii kale Habar Jeclo ayay u jawaabayaan. Muuse dhabar ka soo taabtay. Waxaa lay digaagadu midiyaha lagu gowracayo lugaheeda kusoo qaadataa. Iminka raggaasi 37 iyo suug iyo BM iyo kaare bay ku dul ciyaarayaan, tamartoodna ma aha, mana qaadi karaan. Laakiin annaga Muuse waaba nala shaqeynayaayo. Waxaa weye haddii Alla kuuraya, Muuse si gaara ayuu noola shaqeynaya. Annaga weerarka ay soo qaadaan waa kii aan dhiigooda ku banaysan lahayn, waa kii aan xuduudka xadka SSC Khaatumo aanu kusoo xori lahayn wey. Nimankan hadda.